Wuxuu leeyahay ninkan shaacirka ah, hadday iga maqlaan tuhmo iyo xumaan aan leeyahay, hadday maqlaan farxad awgeed bay duulayaan. Wixii ay iga maqlaanee wanaagee laygu sheegayana way aasayaan buu yidhi. Summun idaa samicuu khayran dukirtu bihi, waa kuwa dhagala hadday maqlaan tiyo khayr laygu sheegayo. Wa in dukirtu bisharin cindahum adinuu, haddii laygu sheego xumaan iyo sharna waa kuwa dhaga qaba oo dhagay leeyihiinba. In yasmacuu riibatan daaruu bihaa faraxan minii wamaa samicuu min saalixin dafanuu. Summun idaa samicuu khayran dukirtu bihi wain dukirtu bisharin cindahum adinuu. Bulshadu markay qeybba qeybta kala jeclaato qofka kale jabkiisa, fadeexadiisa, xumaantiisa, inay sumcadiisu dhimato, bulshadu markaa waa bulsho dhimatay bay ka dhigantay. Waayo waa bulsho iyadii isbaabiinaysa iyo isburburinaysa. Ilaan bulshadu waa dadyagan oo isku biirbiiray, waa qoys qoys ku biiray, qoys ku markaa qoysba qoys hadduu jecel yahay jabkiisa iyo sidii uu jabi lahaa iyo sidii uu isagu uga wacnaan lahaa, uga fiicnaan lahaa, isaguna uu baaba iyo bilaa sumcad iyo bilaa sharaf u noqon lahaa. Markaa bulshadeena imika haddaad eegto waxa ka dhex jira horta islaamnimo iyo dhaqankii islaamku ina farayey way ka soo wada horjeedaan in yar mooyaane. Kow, bulsho iswada caayaysa, bulsho iswada xamanaysa, bulsho iswada xaasidaysa, bulsho midba midka kale uu jecel yahay dhibaatadiisa iyo sidii uu jabi lahaa, sidii uu sharaftiisa u dhiman lahayd, sidii uu sumcadiisa uu dili lahaa. Bulsho wuxuu naftiisa qofka aanu la jeclayn uu qofka kale la jecel yahay. Xaggay ahayd wuxuu naftiisa la jecel yahay uu qofka kalena la jeclaado. Ilaa qofku naftiisa wanaagun buu la jecel yahay. Marka waxaanu naftiisa u quudhayn oo aanu la jeclayn ayaabuu la jecel yahay inay kaa kala ku dhacdo, walaalkii, saaxiibkii, ninkaa qofkaa kale muslimkaa. Laakiin bulshadu islaamka iyo diinteenu say iskugu xidhay, gurigii iyo dhexdiisii baa la isku xidhay, welidkii iyo waalidkii baa la isku xidhay, jaarkii baa la isku xidhay. Diintu waxayna fartay inaynu dadka si wanaagsan inaad ula dhaqanto. Wanaaggaad kula dhaqmaysaa muxuu noqonayaa? Inaad wanaaggaaga gaadhsiiso, xumaantaadana aad ka haysato, weji furfuranna aad kula kulanto. Haddaanad wanaaggaagii gaadhsiinayn, weji furfuranna aanad ku qaabilayn, dhibaatadaada ka hayso. Saddexdaa shay ayaabuu wanaagu noqdaa iyo dhaqanka wanaagsan ee dadka dhexdiisa ay diintu ina fartay in lagu dhaqmo. Bal haddaynu ku dhaqmi lahayn bulsho noociya inoo soo bixi lahayd.